Shabeellaha Hoose Cabdifataax San uu sheegay in dhowaan ciidamada dowladda ee ku sugan Baraawe ay bilaabi doonaan howlgallo lagu furayo wadooyinka soo gala degmadaas oo sida uu sheegay u go'doonsan Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay ciidanku sameynayaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee howlgalladaas, dhowaanna ay ku dhaqaaqi doonaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo Baraawe ku sugan oo markii hore ay sahaydooda gaadiid ku keensan jireen ayuu sheegay gudoomiyaha in hadda ay maraakiib u keenaan, kadib markii weeraro joogto ah iyo qaraxyo wadooyinka lagu sii diyaariyo ay kala kulmi jireen Al-Shabaab. Taasi ayuuna sheegay in ay soo dedejisay qorshaynta howlgalka wadooyinka lagu furayo.
Kolley waa iska dareemi kartaa, Baraawe waxay la qabtaa degmooyinka kale ee gobolka Shabeellada Hoose markii laga reebo Afgooye. Wadadiyo xun, Shabaab oo meel walba fadhisan, laakiin nolosha gudaha waa mid iska macquul aho oon, laakiin waa dareemi kartaa degmo saddex qayb ay ka fadhiso Al-Shabaab ama saddexda jiho Al-Shabaab ay ka fadhiso, jihada afraadna ay badda tahay waayo degmada. Laakiin waxaan rajeynaynaa mar dhow insha Allah in howlgalo la sameeyo, Shabaabna aada maaragtay lagu zuuliyo deegaanka Baraawe. Kolley ciidamada hadda waxay ku kooban yihiin magaalada, saadkooda iyo maaragtay iyo agabkooda waxaa lagu keenaa maraakiibaa lagu keenaa, walow waagii hore ay ku keeni jireen dhankan wadada, dhibaatooyin badan ay kala kulmeen. Dhawaan waxaan jecelnahay insha Allah in howlo badan oo culus aan qabano.
Waxaa sidoo kale jira dhibaatooyin ay shacabka ku nool deegaano iyo degmooyin qaar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ku qabaan burburka wadooyin muhiim ah oo xilliyada roobka uu do-o uu istaago dhaqdhaqaaqooda, sidoo kalena ay go'doon ku noqdaan deegaanadooda.